Joogtaan. Haddii birif laydinku soo siiyo, birif hadda waa birif, waajibkiina qabsada. Intaysan nacnacleeyihiin, anigu waxaan ogahay inaan dagaal dambe ku hadhin ayaan anigu idiin ogahay.
Maya, waa sidaa weeye.
Hadday birif laydinku soo siiyo ama taaniba ciyaal yarintu soo ururiyey buu yidhi, anna waa idin horgelaya oo maad horgashiso markii hore, markaad ciidamada iyo hubka iyo wax walba haysatay maad horgashi. Bal wuxuu ku sheekaynaya beenta.
Waxa ujeedka la isugu sheekaynaya Hargeysa yaal weeye. Ugaas Dhulbaanta wuxuu joogaa xuduudkiisii, ama Habar Jecla ha noqoto ama Isaaq kaloo dooda ha noqoto, abyin buu ku jiraa. War alla alla adduunya iga
Waa sax, tabnigii aad ku disheen weeye. Eegabti halkaa jooga, tabnigii aad ku disheen 8da bilood aad baryayseen, saacadda kaga saarteen 1 hour ayaa 180 kilomitir oo isku weera kaga saarteen, waa 1 hour. Imikana halkiinii taagnaada abhiskiinni Ilaahay hadduu erlihiina leeyahay, waayo xabadday soo ridaanna waxay noqonaysaa rash, tiinuna waxay noqonaysaa cadaab. Way nin adabisay wuu ku dilayaa.
Ugaas Dhulbahante wuxuu isku raacsan yahay waxa u jabiyey ciidankii kibirka badnaa ee dhibaatada geystay iyo inaa bixiga afka keenaya iyo ina kaahinkii iyo raggii halkaas Dhulbahante u haystay inay gumeeyeen, sabir iyo lahaabis iyo inay Ilaahay isku xidheen iyo qunuud loo qunuuday baa soo jabisay. Inay maanta dulmi iyagu sameeyaan oo inay iyagu dulmi sameeyaan oo cid kale ku xadgudbaanna diyaaruma aha. Waxay arkaysay ninka la dhaho caqliga meesha yaalla, labada caqli inay kala duwan yihiin. Inaad doortaan waxaa qabtay wiilal yaroo timuhu u saaran yihiin oo ninka ugu weynu 20 jir yahay.
Waa run.
Oo aad moodaysid in sidii eygii loo tababaray, yacni in la yidhi soo qaboo la kaale eega, markay gaaladu markay tababartaan Ciddi kuma mudo markuu soo qabto.
Waa run, waa run. Waa run.
Markuu soo qabtaa soo ciddi kuma mudin.
Isagaan ciddi ku mudin, wallahi waa runtaa.
Caqliga keenaya 90 jirka usoo barooranayana waa laynagu soo duulaye, Ilaah baa kugu dhaashay, ninka balgabila joogeena waa laynagu soo duulayeena kiciya ee aan dhiig ka maqnay, ee aan daa ka maqnay, ee aan ceel ka maqnay, ee aan diinu ka maqnay, ee aan wax allaala wax dunyada waxa ka maqana, siduu u soo ordaya imaanaya carra Dhulbahante, meesha uu ku badbaadayo ee kaga badbaadayo xabadda Dhulbahante iyo dulmigii xaguu ka ninka jahaadaya Dhulbahante beerka dhulka ku haya ee abiskala laa ilaaha illa Allah rasuul alaha walaha dunyahayga kugu soo duuli maayo, oo baa ii muuqato, qof dili maayo, gaadayn maayo, xabad kugu soo ridi maayo, xabadda ilaahay soo dhaco kugu soo ridi maayo. Iga tag labadaa qof isgarab dhiguga. Waa dulmi cad oo bal caqligii Hargeysa Garowe maxaa ka jira? Bal Garowe, bal ninka
Abti, waa khalad weyn.
Garowe u dhaaranaya Ee colaada kala samaysanaya, bal ninka ha ogaadeen oo afarta koona jaha ka jira colaada u samaysanaya u hanjabaya.
Waa khalad, abti. Waa cajaayib.
Bal ninka arbaa dhismisa intuu tiyaataradii oo dhan isugu yimid daarar caayaya nacdalaya. Bal maxaa bal caqliga yani intaa leeg haddana la Somaliland baa nahay, dhul baynu wada wadaagnayo, maxaa waa ku xukumaya. Bal ninka dhan ee suldaanka ah ee intuisa soo taagan yidhi, intuu ka yimaado meesha la dhaho Hargeysa salkeeda, ilaa waxaan ku soo duulayaa Laascaanood oo waa laynagu soo duulaya, dhiig baan soo gelayna. Waxaan u sheegaynaa inaan xabadiinu dhacayn, sidaa usoo jabtayna si ka xun baa u jabaysaan. 100,000 oo qof oo Dhulbahanto hadday dhintaan ciidda ayagaa leh.
Midda kale aanay ogeyn baan kuu sheegaya. Markii Tukaraq iyo Gambara iyo la tegayey ee la qabsanayey, Dhulbahantaa meesha qabsanaya oo watay dee ciidamada, kuwii uunbaa ka soo horjeestay.
Dee dalbac baa ka mid ah.
Eeg, caqliga waa inuu shaqeeyaa, caqligu waa inuu shaqeeyaa. Ninkii inala socday yaa inaga tegey, kiibaa inaga hor yimi, kiibaa xeriyooyinkan iyo waxaan og nin kasta iyo meel kastay fadhiyaan, ninkana og Dhulbaante ee la socday dee iyaga.
Waa run.
Marka markii horena maynaan qabsan, ilaa caqli baa lagu wada joogaaye.
Dhulbahantaa la dagaalamayay wax la yidhahdo Budlaamiyan.
Dhulbahanta waa israacay.
Waa israacay.
Maanta Dhulbahanta u qabtay oo sidaa.
Wallaahi bilaahi tallahi inaan Isaaqna qabsan karin, Qur-aanna ku qabsan karin, anigana weydii. Markaa si wanaagsan oo sharaf leh xuduudiinnii waad joogtaan, wixii idinku yimaada waa jihaad weeye, hawlihiinaa wadanaysaa. Imikaba waa maqlaysaan, Ilaahay haddaa garanaysaan, nimanka Dhulbahante ee Daarood gurigooda uga taga, waxba Hargeysaa ka soo haliilina. Haddaa sabeela doonaysaan inaad dagaal gelisaan, u malayn maayo Muuse Abokor iyo Cumar inuu dagaal gelayo.
Wallaahi haddaad ninkii maanta dagaal usoo xeexeegtaa, Dhulbahanta saaxiibaadaya oo aan hub hayn oo aan rasaas hayn oo aan tababar hayn baa 8 bilood ka hor go'aansaday inay iska saaraan Somaliland oo xooggeeda iyo cid ku dhici kartaaba ay iska yarayd. Waxa Ilaahay sidii Ilaahay siduu jebinaya isaga qoomka kibray. Fircoon baa sheegtay quwad oo ku faanay oo ana rabbikum laclaa, inaa rabbigiina sheegtay oo aan mar qura odhan Ilaahay baa quwad le iyo Ilaahay baa isiiyey iyo midna aan odhan oo ku faanay. Webigii baa looga dhigay dhiig, injir baa lagu salliday, nin baa u yimid barakaysan oo webi ushiisii baa Ilaahay maskaga dhigay. Yacni qaabkii ay u hanjabayeen, Muuse Bixi u hanjabayay, afka u taagayey, u hanjabayay ninka la dhaho Nuux Taani, waad arkaysa walaa seefahayna labadeena seefood waa midiisa wir noqotaa.
Ahey.
Yacni kibir, kibir wallaahi.
Waligay ma arag wallahi inaanan wallaahi ilaa media, social media aan arkaye, wallaahi oo bilaahi oo tallahi waan jira dhacooda. Waa macooyayaal, macooyo maaha awow, macooyo intay soo fadhiistaan ba waxay leeyihiin Laascaanood dekan dekan ha laga dhigo. War miyaana dad islaama ahayn? War miyaana dad Ilaahay abuurtay ahayn? Waar yaa xagge in Ilaahay ka daba imanayo oo iyaga dhulka la goynayo, aniga way cadday.
Maya, haddii aniga caqligayga waxaan is idhi, war haddii iminka meesha Dhulbahanta lagu garaacaya, hadday intay beela soo raraan oo guryo ka dhisanayaan oo imaanayaan oo odhan ku dagaalamayaan, macnay ahaan lahaa.
Waa run.
Oo odhanayaan waaban degaynaa, ka guuri mayno, ay berkad iyo guri iyo ay dad ku beerayaan.
Waay.
War meelaana cid ku beeri karin oo aan ku noolaan karin oo intaad dad kula noolaata adigu xiraysid, maxaad wiilkaaga ugu dil, maxaad dadkaaga ugu dilaysaa?
Wallahi cajaayib.
Dili aad deegaankiisa aad garanaysa inaadan ku noolaan karin. Ninka Dhulbahante deegaankiisa waad kula dagaalami kartaa, qofna waad kusoo dili kartaa, laakiin waad soo cararaysaa, Caynabaad imaanaysaa iyo og. Maxaa faa'iida? Maxaa faa'iida?
Waxba.
Ninka wiil carruurtiisii Hargeysa iyo Berbere iyo ka soo raraya xashin. Ninka qarabee soo raraya ciidankiisa, ninka Cidagale ciidankiisa soo wiilashiisa soo raraya, ninka Jamiila iyo Baasha ka soo raraya.
Waa cajaayib wey.
Maxaa Ilaahay baa ku dhash, muxuu baan faa'iidaya? Anigu dhulkayga baa ku dhimay, xitaa wiilkayga wiilkiis bartaa guumeysku ku dhalanaya, gela ku maalaya.
Wallahi waa runtaa.
Wiilkayga 10 awow, 100 awow, bartaas awowey, awowgeygii 10aad bartaas geela marin jira oo ka daacsan jiray.
Waa run.
Oo intaa Walwaal iyo Caynabo udhaxaysa iyo Nugaal udhaxaysa awowey bartaas geela ku raacan jiray. 10 awow intaa garanaya, 20 awow. Inta ka soo rogay.
Waa run.
Laakiin caqliga keenaya waa ku dhimanaya, waa laynagu soo duulaya, aan Dhulbahanta soo layno oo aan Daaro soo layno. Haddii haddaba midna halkan ka sheegaya.
Haye.
Haddii Dhulbahante, haddii iska daa Garowaanu gaadhaynaaye, Garowaanu gaadhaya, Bur Caynabaa sheebasha bajeesalaascaana aad Jagoori soo gaadhaa. Naagahu ragga Dhulbahanto oo dhan naaga idiin noqonaya. Jagoori haddii meesha Jagoori ay soo gaadha ciidan Isaaqleeya ama Somaliland leeda. Wallaahi, wallaahi, naagaha yaga idiin mehersamaya, naagaha yaga.
Waa maqlaysaan warya.
Iska daa Garow aad gaadhaan iyo Laascaanood iyo Gooja Cadde iyo waxa iska daa, waa meel fogbe. Jagoori haddaad soo gaadhaan iyo Tulasooka, dumarka yaga annaguna waxaan idiin noqonaynaa haba idiin dhaamiya.
Waka.
Aad baan kuu salaamaya, ogaas.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baad umahadsantahay abti. Waa maqlaysaan. Eeg, Dhulbahante waxaa ka go'an inuu dhulkiisa haysto ayaa ka go'an.
Bal aan dhegaysano. Maxamed Xaashi baa hadlay bay kuleeyihin.
Gobolka Sool, daruuraha colaadda ee dul hoganaya, Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga badbaadiyo. Tan iyo intii dagaaladu magaalada Laascaanood ka dhaceen, kama mid ahayn dadkii ka gabaday ama ka hamraday inaan runta ka sheego waxa ka socda magaalada Laascaanood, hadday tahay xilligii mudaharaadada, hadday tahay xilligii dagaalku bilaabmay. Ilaa tiraba saddex jeer ayaan si badheedh ah aragtidayda u cabiray. Ma ihi nin ka gabada runta, ma ihi ruux garsoor.
Ma wuxuu la qararacnayay.
Mar haddaan horena uga hadli jiray oo aan ku dhayay xukuumadda siday wax u waday oo shacbiga dilka lagu hayay iyo xabadaha aan ka soo horjeeday, waxaan bixiyey halkudhiga xaaladda Laascaanood laguma xakamayn karo ama xal uma noqon karto xoog iyo xabad.
Waa tuul lagu kala hagaagtaasi lagu beege waxba annaga beege wax dhacay ayay ku wareegayaan lagu kala teg. Imika ninkan hadlaya wuxuu ka soo jeedaa Og, waa meesha laysku urursanayo.